Network. Wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid
Wararkii ugu dambeeyey: madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xaalad caafimaad loogu qaaday dalka Jabuuti. Madaxweynaha wadanka Turkiga oo dhigiisa Soomaaliya ka dalbaday kulanka foolka foola, kana hadlay deeqdii uu dhowaan dalkiisu soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Maamulka Jubbaland oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay jahwareer iyo howlo sharci darraa ka wado gobolka Gedo. Hay-adda UNHCR oo war ka soo saartay gargaarkii xiisada ka dhexdheliyey dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ee dhowaan gaaray magaalada Qardho. Milatariga dowladda Maraykanka oo saldhig ka samaystay deegaanada maamulka Jubbaland. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday kororkii ugu badnaa oo ku yimid kiisaska COVID-19 ee gudaha dalka Soomaaliya. Cabsi laga qabo in dalalka Hindiya iyo Bakistan ay isweydaarsadaan hubka niyukliyeerka iyo digniino culus oo arrinkaasi laga soo saaray. Iyo dagaalka dhinaca warbaahinta ee u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Imaaraadka Carabta oo sii xoogaystay. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa ku waramaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xanuun ku soo booday isagoo ku sugan qasriga madaxtooyada ee Hargeysa, kaasi oo sababay in xaaladda caafimaad ee madaxweynaha loola cararo dalka dibadiisa. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Biixi uu ku soo booday xanuunka stroke-ga, islamarkaana uu galay xaalad halisa oo aan dalka gudihiisa wax looga qaban karin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa saacaddu markii ay ahayd Geeska Afrika 7:20 xilliga fiidnimo waxaa laga qaaday garoonka caalamiga ah ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa, iyadoona diyaaradaasi ay u jihaysatay dhinaca dalka Jabuuti si loogu soo dabiibo xaaladda caafimaad ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana madaxweynaha la dhigay isbitaal ku yaala dalka Jabuuti, iyadoo faahfaahino kala duwanna ay ka soo baxayaan heerka xaaladda caafimaad ee madaxweyne Biixi. Wararka horudhaca ah ee laga helaya madaxtooyada Somaliland iyo dalka Jabuutiba waxay ku waramayaan in xaaladda madaxweynuhu ay haatan tahay mid wanaagsan, islamarkaana uu ka roon yahay markii laga qaadayay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, markaasoo si daran uu ugu soo booday xanuunka stroke-ga, islamarkaana uu galay xaalad liidata. Waxaana wararka kale aynu helayna ay sheegayaan in madaxweynaha ay garoonka diyuuradaha ee magaalada Hargeysa ka qaaday diyaaradda Ethiopian Airline, taasoo geysay xarunta wadanka Jabuuti ee Jabuuti. Warbaahinta maxalliga ah ee Somaliland ayaa 24kii saacee lasoo dhaafay si weyn wax uga qoraysay xaaladda madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa ka hadlay gargaar caafimaad oo dhowaan dowladiisu ay u soo dirtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si dowladda Soomaaliya ay ugula tacaasho xanuunka COVID-19. Madaxweynaha ayaa sheegay in miishinada bukaanka ka caawiya neefsashada ee lagu sameeyey gudaha dalkiisa iyo qalab kale oo caafimaad ay ugu deeqeen dowladda ay walaalaha yihiin ee Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa madaxweynuhu waxa uu ku yidhi: "Qalabka miishinada ee dalkeenna aynu ku samaynay waxaa ku neefsan doona walaalaheenna Soomaaliyeed. Xadaaraddu kuma dhisna awood ee waxay salka ku haysaa damiirka. Shacabkeennuna waxa uu garab taagan yahay kuwa la dulmiyey," ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Miishanadani cusub oo ah kuwa bukaanada ka caawinaya inay neefsadaan ayaa ah kuwa lagu sameeyey gudaha wadanka Turkiga, waana markii ugu horreysay ee Turkigu geeyo dibadda, iyadoo ay noqotay dalkii koowaad ee la siiyo mishinadan oo ay soo saartay shirikadda Mili Technology Hamleza ee dalka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale fariinta uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu tacsi ugu diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dhammaan dadkii u dhintay xanuunka COVID-19. Waxa uu xusay inuu rajaynayo in dalkiisa iyo dalka ay walaalaha yihiin ee Soomaaliya ay si wadajira uga guulaysan doonaan la dagaalanka COVID-19.
Isagoo dhanka kala sheegay in wax walbo ay awoodo dowladda Turkigu ay ku caawin doonto shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed si markaasi ay uga hortagaan safmarka COVID-19. Dhinaca kale, madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in uu ka dalbanayo dhigiisa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulanka foolka fool ah oo ay isku arkaan labada hogaamiye waqtiga ugu dhoweee suurtagalka, innagoo ku jirna maalin nabadeed, ayuu sii raaciyey Erdogan. Waxaana uu ku soo gabagabeeyey fariintiisa: "Qalbiga ayaan idinkala hadlayaa, waxaan idiin rajaynayaa caafimaad, baraare iyo barwaaqo iyo horumar. Innaguna waxaan ahaan doonaa kuwo markasta garabkiina taagan," ayuu yidhi, "shacabka Soomaaliyeed oo madaxweynaha wadanka Turkiga." Madaxweyne Erdogan waxa uu sidoo kale sheegay inay sii joogtayn doonaan gargaarka caafimaad ee ay keenayaan gudaha Soomaaliya inta lagu guda jiro safmarka COVID-19. Dowladda Turkigu waxay deeqdii labaad soo gaarsiisay magaalada Muqdisho, taasoo iskugu jirta agab kala duwan oo loogu talagalay la dagaalanka iyo ka hortaga xanuunka safmarka ah ee COVID. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa ka hadlay tallaabooyin cusub oo ay qaadeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, kuwaasoo abuuray xiisad cusub, sida uu hadalka u dhigay wasiirkani ka tirsan Jubbaland. Xiisadani cusub ee gobolka ayaa salka ku haysa qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka oo uu xilka ka qaaday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo, ahna madaxa amniga ee golahaasi, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, oo isagu xiriir wanaagsan la leh mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gobolka Gedo ka abuurayso jahwareer siyaasadeed oo aad u xun, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana taasi ay keeni karto in faraha la isla galo. Darwiish waxa uu sheegay in arrimaha muddooyinkii dambe ka socday gobolka Gedo ayna gadaal ka riixayaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya inay yihiin kuwo sharciga abaalmarsan, wuxuuna sharci darro ku tilmaamay in xilka qaadis lagu sameeyo qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo oo uu sheegay inay hoos yimaadaan wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in tallaabooyinka guracan ee dowladda Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo aysan ahayn kuwo markaasi u danaynaya shacabka Jubbaland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu ku baaqay in dowladdu ay joojiso falalka ku xadgudubka ah dastuurka Jubbaland iyo kan kumeelgaarka ah ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku dhiiranayso inay ka samayso deegaanada maamulka Jubbaland. Xiisada u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulkaasi Jubbaland waxay muddooyinkii aynu soo dhaafnay ka taagnayd qaybo ka mida gobolka Gedo, siiba magaalooyinka xiga dhinaca xuduudda, halkaasoo ay fariisimo ka samaysteen ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland uu sheegay inaanay marnaba u dulqaadan doonin tallaabooyinka aan sharciga waafaqsanayn ee dowladda Soomaaliya ay ka samaynayso gobolka Gedo, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhana ficilada dowladda Soomaaliya. Iyadoo ay weli socoto doodii adkayd ee ka dhalatay gargaar saddex diyaaradood saarnaa oo dhowaan la geeyey magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland si loogu caawiyo dadka ay saameeyeen fatahaadaha ku dhuftay magaalada Qardho, ayaa arrintaasi waxaa markii ugu horreysay hadal ka soo saaray hay-adda UNHCR oo maamulka Puntland uu sheegay in iyadu deeqdaasi ay iska lahayd. Dood ka dhalatay cidda iskale gargaarkaasi ayaa muddooyinkani ka dhex taagnayd maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo maamulka Puntland uu ku doodayay in dowladda Soomaaliya aysan wax shaqaa ku lahayn gargaarkaasi saarnaa saddexda diyaaradood, islamarkaana uu ahaa gargaar ay hay-adaha samafalku ugu deeqeen dadka ay dhibaatadu ku samaysay magaalada Qardho. Gargaarkaas ayaa waxaa markii hore sheegtay wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegay inuu yahay gargaar ay dowladda Soomaaliya soo dirtay. Hase yeeshee waxaa beeniyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo sheegay in gargaarkani uu ka yimid hay-adda UNHCR. Wakiilka hay-adda UNHCR ee gudaha Soomaaliya, Johan Sifutin, ayaa isna qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka Waxa uu ku xaqiijiyey warkaasi ka soo yaray wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, isagoo sheegay in gargaarkaasi uu ahaa mid ka yimid hay-adooda. Johan ayaa sheegay in gargaarka uu ka yimid hay-adda UNHCR, balse dowladda Soomaaliya ay lahayd abaabulka iyo in ay gaarsiiso magaalada Garowe. Hay-adda UNHCR waxay ku faraxsan tahay dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ee looga jawaabayo xaaladda degdega ah ee daadadka magaalada Qardho. Agabkani gargaar oo horay ay u qoondaysay hay-adda UNHCR ayaa waxaa mas-uuliyadooda iyo abaabulkooda qaatay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo diyaarada ku geysay magaalada Garowe, ayuu yiri wakiilka hay-addaasi ee gudaha Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray in hay-adda UNHCR ay sii wadi doonto in ay ka qayb qaadato jawaabaha laga bixinayo daadadka, iyadoo la marayo hanaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wada shaqaynta dowlad goboleedyada. Waxaana arrintani ay soo afjaraysaa doodii ka dhex socotay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland ee ku aadan halka laga keenay deeqdaasi. Wararka inaga soo gaaraya deegaanada maamulka Jubbalandna waxay ku waramayaan in ciidamo cadaana markii ugu horeysay ay fariisimo ka samaysteen xerada ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. 2 maalin ka hor ayaa deegaanka Kulbiyow oo dhaca xadka Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan waxaa degay ciidamo Maraykan ah oo watay laba diyaaradood oo nuuca qumaatiga u kaca. Ciidamadan ayaa la aaminsan yahay inay qayb ka noqon doonaan howlgalka dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay ku hanato ammaanka dalka oo dhan, islamarkaana xogaga Shabaab ay kaga saarto deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ilo wareedyo kala duwan oo deegaanka ah oo aynu la hadalnay ayaa inoo sheegay in ciidamadani aan loogeyn cidda ay ka amar qaataan iyo qolada u amartay inay halkaasi fariisin ka samaystaan. Ciidamada Maraykanka ee ku howlgala magaca AMISOM ayaa ah ciidamada kaliya ee fuliya amarka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana inta badan dhacdaa in maamul goboleedyada aan lala wadaagin howlgalka AFRICOM ay ka fulinayaan gudaha dalka, iyadoo dhowaana ay soo baxayeen gabodfalyo ka dhashay duqaynta diyaaradaha dowladda Maraykanka ee gudaha Soomaaliya, kadib markii taliska qaaradda Afrika ee Maraykanka loona soo gaabiya AFRICOM uu qirtay inuu dad rayida ku laayay koonfurta Soomaaliya. Laakiin hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa leh intaas waa ay kasii badan tahay khasaaraha ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka, kuwaasoo gantaallo ul mugdi ku tuura la dhacaya qaybo ka mida waddanka Soomaaliya, islamarkaana lagu waxyeelaynayo dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa ka dalbatay Maraykanka inuu magdhow ka bixiyo dadkii ay ku laayeen gudaha Soomaaliya intii ay ku guda jireen howlgalka la dagaalanka argagixisada. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay in dalka laga diiwaan geliyey 70 xaaladood oo cusub oo ah xanuunka COVID-19 iyo saddex bukaan oo u geeriyootay xanuunka, kuwaasoo ku kala sugan gobolada Banaadir, Puntland iyo Somaliland. Wasiiradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda Soomaaliya, Marwa Fawsiya Abikar Nuur, oo warbaahinta la hadashay ayaa xaqiijisay in bukaano cusub laga helay xanuunka COVID-19 kadib markii ay baaris ku samaysay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Guud ahaan dalka waxaa laga helay 70 kiisoo cusub oo coronavirusa. 67 ka mid a waxa ay ku sugan yihiin gobolka Banaadir, halka saddexda kalena ay ku kala nool yihiin deegaanada Somaliland. Tirada guud ee dadka laga helay gudaha dalka Soomaaliya waa 671 kiis. Waxaa ka caafimaaday 34 bukaan, halka ay u dhinteen 31 qof oo uu haleelay fayruska dilaaga ah ee COVID-19 oo saamayn taban ku yeeshay dhammaanba dalalka dunida. Kiisaska dhimashada dadka qaaday xanuunka iyo kuwa ka caafimaaday ayaa sii kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa, waxaana xukuumaddu ay sheegtay inay kordhinayso dadaalada lagu wajahayo ka hortaga iyo la dagaalanka dilaaga COVID-19. Haatana akhbaaraadka dibadda. Iyadoo xilligani dunidu ay wajahayso arrimo dabiiciya oo ay ka mid yihiin musiibada.
COVID-19 ayaa dhanka kale waxaa soo baxaya walaacyo laga muujinayo in qaar ka mida dalalka caalamku ay isweydaarsadaan hubka waxgumaada ee nukliyeerka, kaasi oo keeni kara saameyn dhibaato oo kasii weyn midda haatan dunida ka taagan ee coronaviruska. Hay-adda Maraykanka u qaabilsan la socodka iyo duljoogtaynta hubka nukliyeerka ayaa shaaca ka qaaday warbixin ay ku sheegtay in ay suurtagal tahay in dalalka Hindiya iyo Bakistan ay isweydaarsadaan atomikada nukliyeerka, xilli labada dalba ay ku jiraan diyaar garow heer sara oo ay qalabayn wado wasaaradooda gaashaandhigga, iyadoo uu jiro muranka labada dal ee ka taagan gobolka Kashmiira. Hay-adda daraasaadka hubka nukliyeerka ee Maraykanka oo magaceeda loo soo gaabiyo C4IS ayaa waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay musiiba dunida kaga soo wajahan Koonfur Bari Asia, taasoo noqon karta, bay yidhaahdeen, mid ka sii weyn xaaladda haatan ka taagan caalamka, haddii ay dhacda, bay yidhaahdeen, in labada dal ay isku gacan qaadaan islamarkaana ay isweydaarsadaan hubka dilaaga ah ee nukliyeerka. Madaxa hay-adda C4IS Jack Morgan ayaa u sheegay warbaahinta in labada dowladoodba ay iibsadeen gantaaladii ugu badnaa oo ah kuwa xambaara madaxyada nukliyeerka, islamarkaana laga soo tallaabsiiyey Hong Kong, Singabuur iyo Imaaraadka Carabta, iyadoona in ka badan 220 hay-adood ay ka macaashayaan barnaamijkani lagu qalabaynayo wasaaradaha gaashaandhigga ee Bakistan iyo Indiya. Labadani dal ee Hindiya iyo Pakistan waxaa muddo dheer kasoo dhex jirtay xiisad ka taagan gobolka Kashmir oo lahaanshihiisa lagu muransan yahay, waxaana labada dowladoodba ay ku qalabaysan yihiin hubka nukliyeerka, iyadoo la rumaysan yahay in dal waliba uu haysto ilaa 150 gumuc oo ah bambooyinka nukliyeerka iyo sidoo kale boqolaal gaantalada blastikada ah ee xambaara madaxyadaasi. Dagaalka dhinaca warbaahinta u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa weli halkiisii kasii soconaya, iyadoo labada dalna ay isweydaarsanayaan eedayma kulul. Hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa walaac looga muujiyey faragelinta dowladda Turkigu ay ku hayso dalalka Carabta. Qoraalkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Dubay ayaa lagu yidhi: Ankara waa in ay joojisaa faragelinta tooska ah ay ku hayso arrimaha Carabta iyo midda militari ay ka samaynayso gudaha wadanka Libiya. Dowladda Turkigu waxay dhankeeda hadallo kulul siisay xukuumadda Imaaraadka Carabta, iyadoo ku tilmaamtay mid aan lahayn fikir saliim ah oo ay kula macaamisho siyaasadaha isdiidan ee ka jira dunida.
Awoodda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo qalqal ku abuurtay dowladda Kenya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo amar duldhigay guddiga kahortaga cudurka coronavirus ee Soomaaliya. Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Qatar oo markii ugu horeysay tegaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan dowladda Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay ilaaliyaan xoriyatul qowlka iyo madaxa banaanida warbaahinta xorta ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyaduna si wadajir ayay beesha caalamka uga dalbadeen in laga taageero dhaqaale lagula dagaalamayo cudurka COVID-19 oo asagu gudaha Soomaaliya iminka kusii faafaya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamanka Soomaaliyana waxa uu dalbaday in gargaar degdega lala gaaro deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug, halkaas oo ay ka deeen roobab daadad wata oo dadka halkaasi ku nool saameyn ku yeeshay. Cudurka coronavirus oo gaaray amiiro ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya oo xabsiga ku jira, iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo geesi qaran ku tilmaamtay hogaamiyaha ka dagaalamaya wadanka Liibiya ee Khaliifa Haftar. Aynu ka horeyna awoodda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa qalqal ku abuurtay dowladda Kenya. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa sii kordhaya walaaca dowladda Kenya ay ka muujinayso dib u dhiska lagu sameynayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Hay-adda NISA ayaa bilihii ugu dambeeyey sare u qaaday qorashada ciidamo cusub, Iyo sidoo kaleeta baadigoobka xogta siraha ee ku aadan wadamada Geeska Afrika iyo arrimaha Soomaaliya, wadamada sida gaarka faragelinta ugu haya. Dowladda Kenya waxay u aragtaa tillaabooyinka ay qaadayso Soomaaliya ee dib ugu dhisayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya inay dhabarjab ku tahay hay-adaha ammaanka dalka Kenya, oo iyagu siday doonaan ka yeelan jiray gudaha Soomaaliya, mararka qaarkoodna ku xadgudbi jiray madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa sanadihii ugu dambeeyay sidoo kaleeta qoratay ciidamo dharcada oo ka howlgala wadamada gobolka qaarkood, islamarkaasna si toosa ula shaqeeya hay-adda NISA, kuwaas oo soo gudbiya informeeshinada iyo warbixinada ku aadan cidda danaynaysa inay ku xadgudubto nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. NISA waxay iminka u muuqataa inay kasoo kabanayso dhibaatooyinkii soo gaaray sanado badan, islamarkaasna dib u dhiska hay-adaasi iminka uu noqonayo mid taabagala oo ay dadka Soomaaliyeed sanadaha soo aadan ay noqon doonaan hay-ad weyn oo dhanka sirdoonka oo ay ku tiirsan yihiin. Dowladda Kenya, iyadoo ka duuleysa tillaabooyinka ay qaadayso hay-adda nabad sugidda ee dibudhiska loogu sameynayo, waxa ay bilowda bagabagaado xoogan oo u adeegsanayso warbaahinta madaxa bannaan ee dalka Kenya, iyadoo ku qarash garaynaysa sumcadda laga dilo laguna tiimbareeyo inay gacansaar la leedahay ururada argagixisada ee ka howlgala guud ahaanba qaaradda Africa, gaar ahaana Soomaaliya, ee Al-Shabaab. Waxa ay sheegtay dowladda Kenya in xiriir uu ka dhexeeyo Al-Shabaab iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxayna soo bandhigtay dukumentiyo been abuur ah oo inta badan ay isku raaceen dadka falanqeeya arrimaha amniga inaysan ahayn kuwo sal iyo raad leh. Dowladda Kenya sidoo kaleeta waxa ay samaysay bogo gaara oo si gaara loogu bartilmaameysado hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, halkaasoo lagu soo bandhiga warbixino ka turjumaya in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay xiriir la leedahay Al-Shabaab. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo iminka uu agaasimo ka yahay Fahad Yaasiin, ayaa la sheegayaa in muddooyinkii dameeta ay bilowday qorashada ciidamo badan, taasoo dowladda Kenya ay u aragto inay ka hor imaaneyso sii joogitaanka Kenya ay kasii howlgelayso gudaha Soomaaliya, islamarkaasna ciidamadeeda sirdoonku ay ka shaqeynayaan gudaha wadanka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa inta badan waxay ciidamadeedu ka howlgalaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Jubbaland, waxayna u aragtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed hadday xoogeysato inay meesha ka baxayso xogaha dowladda Kenya ay ka helaysa gudaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeta saameynta ay dowladdu ku leedahay ee gudaha wadanka Soomaaliya. Kenya ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu arkay baraheeda bulshada iyadoo lagu dacaayadeynayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Dowladda Kenya sidoo kaleeta waxay adeegsanaysaa suxufiyiin madax bannaan iyo idaacado iyo sidoo kale wargeysyada ugu afka dheer wadanka Kenya, kuwaasoo soo bandhigaya warbixino aasal iyo raad toona lahayn oo lagu bahdilayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo iyadu ah halka qaranka Soomaaliya looga hayo xogtiisa, islamarkaasna ah hay-adda kaliya ee nabad sugidda u qaabilsan dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa amar duldhigay guddiga ka hortaga cudurka coronavirus ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Kheyre oo shir guddoomiye guddiga qaran ee ka hortaga cudurka COVID-19 oo habeen walba la qabto ayaa kulankiisa waxaa looga hadlay dadaalada ka hortaga COVID-19 iyo sidii gurmad loogu fidi lahaa deegaanada ay saameeyeen roobabka fatahaadaha iyo sidoo kaleeta dadka kala duwan ee dhulka Soomaaliyeed dhibaatooyinku ay ku haystaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xubnaha guddigan oo ugu badan golaha wasiirada wuxuu ku amray inay isku dhinac u wadaan dadaalada xakameynta faafitaanka COVID-19 iyo gurmadka loo sameynayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha ka dhashay webiyada iyo roobabka.
Ra-iisul wasaaruhu waxa uga digay golihiisa wasiirada inaysan siyaasadeyn arrimaha gargaarka iyo ka hortaga cudurka, islamarkaasna la wada qaato har door oo ah sidii loo badbaadin lahaa shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya xilligan waxay wajahaysaa xaalad adag oo ka dhalatay cudurka coronavirus, waxaana Soomaaliya laga helaa kiisaskii ugu badnaa oo iminka gaaraya ilaa 671 ruux, sida ay sheegtay Wasaaradda Caafimaadka Qaranku. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in xaaladu halka ay marayso iyo dadaalka dowladda Soomaaliya ay wadaa uu yahay midaan isku dhigmin, loona baahan yahay in la qaado tillaabooyin hor leh oo muujinaya dadaalka dowladda Soomaaliya ay ugu jirto ka hortaga cudurka coronavirus. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sheegay in maamul goboleedyadii dowladda Soomaaliya ay iska kaashanayaan sidii sare loogu qaadi lahaa ka hortaga iyo la dagaalanka cudurka corona. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in looga baahan yahay golaha wasiirada ee ku midaysan guddiga kahortaga cudurka coronavirus inay qaataan hal siyaasadeed oo ah ka hortaga iyo yareynta caabuqa COVID-19 iyo in gargaar la gaarsiiyo dareen kale lala qeybsado shacabka Soomaaliyeed ee ay saameynta ku yeesheen fatahaadaha iyo roobabka xoogan ee ka da-aya geyiga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu gargaaro kala duwan u dirtay qeybo kamida dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waxaana sidoo kaleeta socda dadaalo xoogan oo loogu jiro sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dad kaleeto oo ay saameeyeen roobabka iyo fatahaadaha webiyadu. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inay muhiimad gooniya siinayaan sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen gargaar xilligan, iyadoo loo baahan yahay in dowladuna ay ka shaqayso caafimaadka dadka iyo ka hortaga sidii dadkaasi ay u heli lahaayeen waxyaabaha quutul daruuriga, maadaama roobabka iyo webiyadu ay ku yeesheen saameyn xoogan. Dowladda Qatar ayaa markii ugu horeysay wafdi ballaaran u diraysa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dowladda Qatar waxaa la filayaa in magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ay u dirto wafdi culus oo qeyb ka noqonaya mucaawino dhowaan ay dowladaasi kasoo dejisay madaarka magaalada Hargeysa. Sida aynu kasoo xiganay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, wafdigaas ayaa la filayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badanna tagaan magaalada Hargeysa, waxayna wafdigaasi door muhiima ka qaadan doonaan sidii ka hortag loogu sameyn lahaa cudurka coronavirus, xukuumadda Somalilandna looga caawin lahaa dadaalada ka hortaga ee COVID-19 ee ay wado. Wafdiga waxaa la filayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu wareejiyaan guddiga u diyaargarowga iyo kahortaga Somaliland ee COVID-19 oo madaxweynuhu u idmaday inay hormood u noqdaan la dagaalanka coronavirus, inay caawinaada dowladda Qatar ay gacanta u geliyaan. Mana cadda ilaa iyo haatan in deeqdaasi ay ku imaaneyso codsi Somaliland ay u gudbisay iyo in dowladda wadanka Qatar iyadoo ay go-aansatay in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka taageerto sidii cudurkaas ay ula dagaalami lahayd. Dowladda Qatar ayaa inta badan lagu tiriyaa inay xiriir la leedahay, saaxiibana la tahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo deeqo aan la filayn dadka qaarkoodna ay u arkaan inay Qatar danaynayso arrimo xiriir diblomaasiyad oo cusub oo ay Somaliland la yeelato iminka ay wado. Somaliland ayaa iyadu waxay xiriir dhow la leedahay dowladda Imaaraadka Carabta oo xurguf siyaasadeed uu kala dhexeeyo Qatar, waxaana suurtagala in Imaaraadku uu danaynayo arrimo dana siyaasadeed oo gaar ah, uuna doonayo in xiriir uu la yeesho xukuumadda Somaliland siduu gorgortan ula galo dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu xiriir wanaagsan la leh xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Deeqdan waxay noqonaysaa deeqdii ugu horeysay ee nuuceeda ee ka timaada dowladda Qatar oo si toosa loo geeyo deegaanada Somaliland, iyadoo aan lasoo marsiin dowladda Soomaaliya. Somaliland waxay wadaa dadaalo xoogan oo ay uga hortagayso COVID-19, horeyna waxay ugu baaqdeen laga gacan siiyo sidii cudurkaas ay u xakameyn lahayd. Deeqda dowladda Qatar ay ku doonaysa inay ku taageerto xukuumadda Somaliland waxay noqonaysaa deeq loogu talagalay in ay ku muujiso dowladda Qatar inay garab taagan tahay Somaliland, islamarkaasna ay ku raadsato xiriir diblomaasiyadeed iyo saaxiibtinimo dhow oo ay la yeelato xukuumadda Somaliland.
Dadaalada kala duwan ee loogu jiro looguna kala hormarayo arrimaha xeebaha Soomaaliya waxay sababeen in dowlado badan ay raadiyaan xiriirka Somaliland si ay u helaan goobo ay ka dhigtaan saldhigyo iyo dekado ay la wareegaan. Inkasteeto dowladda Imaaraadka Carabtu horay ay heshiisyo dhowra ula gasha xukuumadda Somaliland, haddana waxaa la rumaysan yahay in Qatar raadinayso fursado kale oo cusub oo ay ka hesho deegaanada Somaliland. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay ilaaliso xoriyatul qowlka iyo madax banaanida warbaahinta xorta ee madaxa bannaan. Ergey gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo war qoraala soo saaray taasoo ku saabsaneed munaasabadda maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka ayuu ku booriyey in la ixtiraamo xorriyadda saxaafadda Soomaaliya iyo siday u gudan lahaayeen waajibaad ka saaran. Munaasabadda maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka awgeed, ergey gaarka ee Qaramada Midoobey Soomaaliya waxau ugu baaqayaa suxufiyiinta Soomaaliyeed inay awood u yeeshaan inay shaqadooda u gutaan si xura. Warbaahintu door muhiima ayay ku leedahay bulshada Soomaaliyeed, laga bilaabo soo tabinta jawiga siyaasadeed ilaa iyo hadda iyo sidii cod ay u sii lahaayeen dadka nugul iyo kuwa la faquuqo. Waxayna u baahan yihiin in awood ay u yeeshaan inay u howlgalaan muhiimadana ay gutaan, islamarkaasna si madax bannaan rabshado la-aana ay arrimahooda ku gutaan, iyagoo aan la kulmayn xarig, cadaadis, cabsigelin iyo ku tagrifal awoodeed, ayuu yiri wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Master James Swan. Waa in sidaasi ay ahaato xaaladu mar walba, gaar ahaana xilliga lagu guda jiro Soomaaliya isku diyaarinayso doorashooyin qaran ee qof iyo cod. Tani waa munaasabada nala kaga baahan yahay inay noqoto mid taariikhi iyo warbaahintuna ay si firifircoon oo xor iyo xalaal ah u soo gudbiso wararka saxda ee ka jira gudaha Soomaaliya iyo howlaha doorashooyinka ee socda iyo dhaqdhaqaaqyada guud ee siyaasadeed ee wadanka. Maadaama dalku uu la tacaalayo cudurka safmarka ee COVID-19, baahida loo qabo in warbaahintu soo tabiso warar sugan oo waqtigooda kusoo beegmaya ayaa sidoo kaleeta ah muhiimad, waxayna gacan ka geysanayaan kor u qaaditaanka wacyigelinta iyo badbaadinta nolosha, sida uu sheegay ergey gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka waxaa looga dan leeyahay in lagu xuso laguna difaaco mabaadi'da asaasiga ee xorriyadda saxaafadda, waxaana lagu xusaa sanad kasteeta 3da Maaj. Waxaana hadalka maantay uu sheegay ergey gaarka ee Qaramada Midoobey uu fidinayaa in dowladda Soomaaliya laga codsanayo inay madax banayso warbaahinta oo muddooyinkii dambeeta ka cabanaya in dowladda ay gacan bira ku qabato. Baaqa caalamiga ee Qaramada Midoobey ee xuquuqul insaanka oo ay Soomaaliya saxiixday ayaa dhigaya in xorriyaddu hadalku ay tahay xaquuq aadane oo aasaasiya oo lama taabtaan ah, taasoo Qaramada Midoobey ay ku boorinayso dowladda Soomaaliya inay hirgeliso. Hadalkan ha ka soo baxay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowr weriye la xiray, islamarkaasna qaarkood ay weli xabsiyada ku jiraan. Dowladda Soomaaliyana dhowr jeer laga dalbaday inay qaado nidaam furfuran oo ay kula dhaqmayso warbaahinta, ayna kusoo jiidanayso sidii wada shaqeyn wanaagsan ay u dhexmari lahayd warbaahinta xorta iyo dowladda, si sare loogu qaado wacyigelinta iyo ka hortaga cudurka coronavirus iyo diyaargarowga howlaha doorasho ee qaranka ee sanadka 2021-da. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa si wadajir ah u dalbaday in laga taageero ka hortaga cudurka coronavirus. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa shir guddoomiye kulan video conference oo ku saabsanaa ka hortaga caqabadaha dhaqaale ee COVID-19. Shirka waxaa ka qayb galay wakiilada hay-adaha dhaqaalaha adduunka sida IMF, World Bank iyo sidoo kaleeta AU, waxaana wasaaradda maaliyadda sidoo kaleeta ugu welinaya kulanka kuwa maamul goboleedyada. Halista cudurka coronavirus waxaan u baahannahay baraarug joogta iyo isgarab istaag. Waxaana u rajeynayaa kuwa uu haleelay cudurka coronavirus inuu caafimaad eeba siiyo, halka kuwa dhintan uu janno firdowsa uu ka waraabiyo, ayuu yiri wasiir Beyle. Waxa uu sheegay in dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ay si wadajira u raadinayaan dhaqaalo ku filan Soomaaliya si cudurka loola tacaalo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an ka hortaga cudurka coronavirus iyo inuusan saameyn dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoo lagu guda jiro marxalada adag ee cudurka halista badan. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa beesha caalamka ugu baaqay in la wada ilaaliyo ka hortaga in saameyn dhaqaale ay Soomaaliya ku yeesho cudurka coronavirus, islamarkaasna waxay sheegeen in loo baahan yahay in la iska kaashado sidii sare loogu qaadi lahaa dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoo la raadinayo awood dhaqaale oo ay Soomaaliya kula tacaasho cudurka COVID-19. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay in deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug lala gaaro gargaar dadka halkaasi ku sugan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad oo ka hadlayay daadad xoogan oo kusoo rogmaday deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug ayaa sheegay in halkaasi ay khasaaro kala duwan ka dhalatay. Mahad Cabdalle Cawad waxa uu sheegay in Bacadweyne ay ka jirto xaalad adag oo dhanka nolosha, islamarkaasna dadka halkaasi ku dhaqan ay saameyn ku yeesheen daadad kusoo rogmaday oo guryo badan burburiyey, sidoo kaleetana dad ay u dhinteen. Gudoomiyaha ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo hay-adaha gargaarka inay sida ugu dhaqsiyaha badanna gargaar la gaaraan deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug. Waxuu sidoo kaleeta uu tilmaamay Cawad in qof kasteeto looga baahan yahay inuu caawiyo walaalihiisa ku dhibaataysan deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug si wax loogu qabto. Walaa xoogan ayaa kasoo yeeraya bulshada Bacadweyne, taasoo la xiriirta daadad xoogan oo roobab ka dhashay oo halkaasi kusoo rogmaday, iyadoo ilaa iyo laba qofoodna ay u dhinteen, guryo badanna ay ku burbureen. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Xanuunka coronavirus ayaa gaaray amiiro ka tirsan boqortooyada Sacuudiga oo xabsiga ku jira. Wararka aynu ka helayna boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay ku waramayaan in boqolaal ka mid ah amiirada Sacuudiga ay la ildaran yihiin xanuunka COVID-19, kadib markii uu kusoo galay xabsi ku yaala wadanka Sacuudiga ee ay ku xirnaayeen. Madaxii horeeta ee sirdoonka Sacuudiga, Amiir Turki Binu Faysal, ayaa waraysi uu siiyey TV-ga Alkhaliija waxa uu ku sheegay in goor dameeto laga war helay ama lagu baraarugay khatarta ay ku jiraan amiirada xiran. Waxa uu sheegay in dadaalo kala duwan ay wadaan, islamarkaasna ay doonayaan in gurmad caafimaad loo fidiyo amiirada ku jira xabsiyada ee cudurka u haleelay. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa iyadu xabsiyada waxaa ugu jira amiiro badan oo ay u aragtay inay halis ku yihiin mas-uuliyiinta iminka xukuma boqortooyada, oo ay sheegeen inay maleegayeen falal kasoo horjeeda nidaamka ka jira wadanka Sacuudi Carabiya. Ugu dambeyntiina, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ku tilmaantay geesi qaran Genaraal Khaliifa Haftar oo isagu ka dagaalamaya wadanka Libiya. Imaaraadka Carabta ayaa taageertay generaalka baxsadka ee Libiya ka dagaalamaya, Khaliifa Haftar. Bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dabadda Imaaraadka waxaa lagu sheegay in Haftar uu yahay geesi qaran oo jecel dalkiisa, diidana in la bililiqeeyo. Imaaraadku waxay ugu yeereen caalamka inuu taageero dowladda uu hogaaminayo Haftar, islamarkaasna ay la shaqeeyaan. Imaaraadka Carabtu ayaa taageero dhan walba waxay siiyaan hogaamiyaha dagaalka kula jira dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay Tripoli. Imaaraadka Carabta ayaa horey loogu eedeeyay inay ka qayb qaadanayso burburka wadanka Libiya. Jenaraal Khaliifa Haftar ayaa dagaal culus kula jira dowladda ay caalamku aqoonsan tahay ee Tripoli fadhigeedu yahay, waxayna iminka Imaaraadka Carabta ay ku tilmaamayaan Jenaraal Haftar geesi u dagaalamaya wadankiisa, islamarkaasna diiday inay cadowgu bililiqaystaan.
Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar oo isku haysta wasiirka amniga ee Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo bandhigtay qorshe cusub oo lagu sugayo amniga Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Taliyaha ciidanka Jubbaland ee degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo ku wargeliyey madaxweynaha maamulka Jubbaland in haddii aan si deg dega lagu bixin mushaaraadka ciidanka, uu degmadaasi iyo ciidamada ku suganba u gacangelin doono dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka warbixiyey wadahadal dhinaca taleefanka ah oo uu la yeeshay madaxa hay-adda caafimaadka adduunka, kaasi oo looga hadlay dagaalka lagula jiro cudurka COVID-19. Puntland oo sheegtay in Galmudug ay soo weerartay saldhig ay ciidankeedu ku leeyihiin duleedka Gaalkacyo. Iyo Somaliland oo ka walaacsan dadka kaga imaanaya dhinaca Jabuuti ee kusoo qulqulaya xuduudka ay wadaagaan labada dhinac. Militariga labada Kuuriyo oo isku food saaray meel aan ka fogeyn aagga ciidamada ka caagan.
Iyo dowladda Indiya oo qaaday tallaabo la yaab leh oo lagu dhiirigelinayo muwaadiniinta la tacaalaya COVID-19. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, Cabdinaasir Seeraar iyo Axmed Madoobe ayaa waxaa soo kala dhex galay tuhun ku aadan qaabka loo wajahayo magacaabista golaha wasiirada Jubbaland ee la filayo in dhowaan lagu dhawaaqo, iyadoo oo muranku uu ka taagan yahay wasiirka amniga Jubbaland oo uu dalbaday Cabdinaasir Seeraar in isaga laga dhigo. Heshiiskii ka dhacay Nairobi ayaa waxaa la isku afgartay in Cabdinaasir Seeraar uu noqdo wasiirka amniga ee Jubbaland. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayay u cuntami weyday in Seeraar uu u magacaabo wasiirka amniga Jubbaland markii uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, maadaama wasiirka amniga Jubbaland uu iminka yahay Cabdirashiid Janan oo usoo dhabar adeygay xilkaasi. Wuxuuna sheegay Axmed Madoobe inaysan suurtagal ahayn in xilkaasi laga bedelo Cabdirashiid Xidig oo loo magacaabo Seeraar. Odayaal ku hayb ah Seraar oo kula shiray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe magaalada Kismaayo ayaa usoo jeediyey in si loo sii xaqiijiyo sugnaanshiyaha heshiiska iyo in Jubbaland ay cagta saarto dhabaha horumarka, in Seeraar loo magacaabo wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa taasi ku gacan sayray, waxaana uu Axmed Madoobe usoo bandhigay Cabdinaasir Seeraar in uu noqdo wasiirka maaliyadda ee Jubbaland, arrinkaasi oo uu dhankiisu ka biyadiiday Cabdinaasir Seeraar. Arrinta kale ee tuhunka dhalisay ayaa ah markii Cabdinaasir Seeraar uu ka haray wafdigii uu horkacayay Axmed Madoobe ee dhowaan dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, kaasi oo uu ka mid ahaa Cabdirashiid Xidig. Hase yeeshee uusan wafdigaasi kasoo muuqan Cabdinaasir Seeraar oo uu kaga haray magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya oo uu iminka ku sugan yahay. Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa si weyn u doondoonaya xilka wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, halka Axmed Madoobe uu ka cabsi qabo haddii Cabdinaasir Seeraar uu xilkaasi u gacan geliyo in uu ugu dambayn maleego afgembi la isugu dayayo in xilka lagaga tuuro Axmed Madoobe, islamarkaana dowladda Soomaaliya loogu gacan geliyo deegaanada Jubbaland, maadaama ay xiriir hore oo dhow lahaayeen Cabdinaasir Seeraar iyo Villa Soomaaliya. Khilaafka cusub ee ka dhashay magacaabista golaha wasiirada ee Jubbaland ayaa sababay in mar kale Axmed Madoobe uu ka dalbado baarlamaanka Jubbaland in dib loo dhigo wakhtiga uu kusoo magacaabayo golaha wasiirada ee Jubbaland, oo ay xubnaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland ka aqbaleen codsigaasi Axmed Madoobe, mar kalena dib loo dhigay magacaabistii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Odayaasha dhaqanka Jubbaland ee ka agdhow Cabdinaasir Seeraar ayaa sheegay haddii uusan Axmed Madoobe ku dhaqaaqin tallaabada ay usoo bandhigeen ee ah in wasiirka amniga Jubbaland laga dhigo Cabdinaasir Seeraar, uu imaan doono khilaaf cusub oo mar kale Jubbaland dib ugu celiya halka ay ka timid. Isu soo dhoweynta golaha isbedeldoonka Jubbaland iyo Axmed Madoobe ayaa qaadatay muddo dheer, waxaana kaalin weyn ku lahaa dowladda Kenya. Hase yeeshee waxaa iminka muuqata in la isku khilaafay qaar ka mid a qodobadii lagu heshiiyey, oo ay ka mid ahaayeen in xubnaha isbedeldoonku ay kasoo muuqdaan golaha cusub ee wasiirada Jubbaland, balse lagu muransan yahay wasaaradda amniga Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshe cusub oo lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa lasoo sheegayaa in dhowaan laga bilaabi doono howlgal guri guri loo gelayo dhammaan xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hadalkan ayaa waxaa shaaciyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, oo sheegay in dowladdu ay la timid qorshe cusub oo amniga caasimada lagu sugayo si loo xaqiijiyo ammaanka inta ay socoto bisha Ramadaan oo ay Al-Shabaab kordhiyaan weerarada isugu jira kuwa tooska iyo qaraxyada ay caasimada ka geystaan sanad walba. Gudoomiye Tuulax ayaa hoosta ka xariiqay in ay ku dadaalayaan sidii loo heli lahaa wax kasta oo keeni kara in nabadgelyada ay hagaagsanaato, islamarkaana caasimadu ay ahaato mid ka caagan weerarada argagixisada. Kormeer uu ku tegay degmooyinka Kaxda, Wadajir iyo Dharkiinley ayuu ciidamada heeganka ku jira kula dardaarmay inay xaqiijiyaan amniga, meeshana ay ka saaraan falalka argagixisanimo ee ka imaanaya dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in guri kasta uu howlgal ku saamayn doono oo baaritaan lagu samayn doono si loo ogaado waxa ka socda gudihiisa. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay kormeeri doonaan habeen walba degmooyinka gobolka Banaadir intooda badan si loo ogaado qaabka ay howlgalladu u socdaan, islamarkaana loo kormeero ciidamada ammaanka ee shaqada ku jira.
Kormeerka ayuu sheegay inuu qeyb ka yahay xasilinta amniga caasimadda iyo sidii looga dhigi lahaa magaalada mid nabadgelyo ah. Ururka Al-Shabaab ayaa dhowr jeer ku goodiyey inay kordhin doonaan weerarada ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana dhowaan ay Al-Shabaab tiro madaafiica ku garaaceen xaafado ka agdhow xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, madaafiicdaasi oo ay ku geeriyoodeen shan qof oo rayada. Waxay sidoo kale madaafiicdu saamaysay xero geela lagu xanaaneeyo oo ku taala aagga Xalane. Al-Shabaab ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa weeraro kale oo ay ku qaadaan gudaha caasimadda oo iminka ay ka jiraan caqabado badan oo ka dhashay cudurka COVID-19 oo Soomaaliya si weyn u saameeyey, khaasatan magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka Jubbaland ee Ceelwaaq, Corneyl Cabaas Maxamed, ayaa ku wargeliyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu qadka taleefanka kula hadlay in haddii aan si deg dega loo bixin mushaaraadka ciidanka Jubbaland ee ku sugan Ceelwaaq, in ay degmadaasi iyo ciidamada ku suganba u gacangelin doonaan dowladda Soomaaliya. Wuxuu Korneyl Cabaas Maxamed sheegay in ciidamada Jubbaland ee ku sugan degmada Ceelwaaq, oo ah halka degme ee Jubbaland ay ka maamusho gobolka Gedo, ay muddo adkaysanayeen, wax mushaarana aysan helin bilooyinkii lasoo dhaafay. Wuxuu sheegay in ciidanku iminka ay quus taagan yihiin, dalabaadna uu kaga imaanaya dhinaca dowladda, haddii aan si deg dega looga jawaabin cabashadoodana ay u gacangeli doonto degmadaasi dowladda Soomaaliya, ciidankana ay ku wareejin doonaan dowladda dhexe. Tan iyo markii arrintaasi ay soo ifbaxday, mas-uuliyiinta sarsare ee maamulku waxay ka yeesheen kulamo dhowr ah. Waxyaabaha la gorfeeyey intii kulamadaasi socdeen waxaa ka mid ahaa in haddii loo diro ciidanka Ceelwaaq jooga mushaarka aan la isku halayn karin, sababo la xidhiidha in aanay muddo 6 bilooda helin wax xaquuqa. Korneyl Cabaas oo ah taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland ee Ceelwaaq ayaa loo soo jeediyey in diyaarad loo soo diro islamarkaana uu tago magaalada Kismaayo. Ha yeeshee waxa uu ka biyadiiday soo jeedintaasi, waxayna taasi dhalisay in maamulku uu ka rajo dhigo suurtagalnimada in Ceelwaaq ay gacantooda kusii jirto. Jubbaland ayaa tuhmaysa in dowladdu ay doondoonaysa degmada Ceelwaaq oo ah halka degme ee ka maqan gacanta dowladda ee gobolka Gedo ku taalla. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale qorsheynaya in wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Genaraal Darwiish uu u diro degmada Ceelwaaq si ugu yaraan taliya Cabaas uu ugu qanciyo inuusan ciidanka ku wareejin dowladda Soomaaliya. Lama soo oga in ay arrintaasi suurtagal noqon karto iyadoo aan ciidamada mushaarkooda la siin in Jubbaland ay ku qanciso in ay deegaanka kusii sugnaadaan oo aysan dowladda isku dhiibin. Waxaa jira xiriir weyn oo ay dowladdu la samaysay saraakiisha maamulka Jubbaland ee Ceelwaaq oo ay u bandhigtay in ay dowladda isu dhiibaan, degmadana ay ku wareejiyaan. Arrinkaasi oo iminka ay u hanqaltaagayaan saraakiisha horkacaya ciidamada Jubbaland ee ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiin ka socda Jubbaland ayaa dhowr jeer oo hore tegay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo uu ka mid yahay Cabdulqaadir Luga Dheere, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, balse marnaba kumaysan guulaysan inay xaliyaan cabashada ciidanka Jubbaland ee halka ku sugan oo muddo 6 bilooda aan wax mushaara helin, iminkana sheegay haddii aan si deg dega xaquuqdooda loo siin in ay dowladda u gacangeli doonaan. Jubbaland ayaa horey ugu eedeysay dowladda dhexe inay kala furfurayso ciidamada maamulka ee gobolkaasi ku sugan, waxaana walaacan sii xoojiyey xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii degmada Garbaharey Iimaan Cadow oo ahaa mas-uulka keliya ee isagoo ku sugan Gedo difaacayay maamulka Jubbaland, islamarkaana ahaa midka qura ee kasoo haray guddoomiyaashii degmooyinka gobolka oo intooda badan dowladda isu dhiibay, kuwo kalena xilalka laga qaaday, balse ugu dambayn isagana xilka laga qaaday guddoomiyihii degmada Garbaharey. Dowladda Soomaaliya ayaa isbedel weyn ku samaysay gobolka Gedo tan iyo markii ay ciidankeeda geysay. Waxaa dowladdu ay iminka ka shaqaynaysaa gacan ku-dhigista degmada Ceelwaaq oo ay markaan ka arrimiyaan kuna sugan yihiin ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland, kuwaasi oo iyaguna iminka ay qayladhaani kasoo yeertay kuna wargeliyey madaxda sare ee maamulka Jubbaland inay isu dhiibi doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii aan xaquuqdooda la siin. Mushaar la-aanta haysata ciidanka Jubbaland ayaa sababtay in askar badan oo maamulkan ka tirsan ay u gacan galaan dowladda Soomaaliya, iyaga oo ku eedeeyey mas-uuliyiinta maamulka in ay ku guuldaraysteen in ciidanka ay daryeelaan. Mushaar la-aantan ayaa waxaa la sheegay in uu sababay dhaqaale la-aan soo wajahday maamulka Jubbaland oo ay dowladda Soomaaliya xayiraado iyo cadaadisyo dheeri ah kusoo rogtay.
Tan iyo markii Kismaayo dib loogu doortay Axmed Madoobe markii saddexaad inuu hogaamiye ka noqdo maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan qadka telefoonka ah oo uu la yeeshay madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Dr Tedros. Khayre oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay inay ka wada hadleen isaga iyo madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO arrimo ku aadan cudurka faafa ee COVID-19 oo faraba-an ku haya Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee coronavirus iyo sida ay ula tacaalayso dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u baahan gurmad iyo garab istaag caalamiya. Dhankiisa, madaxa hay-adda caafimaadka adduunka WHO, Dr Tedros, waxa uu ballan qaaday in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay hay-adda WHO ay si weyn uga gacan siin doonto dagaalka lagula jiro cudurka halista ah ee COVID-19. Waxa uu sheegay Tedros in hay-adda caafimaadka adduunku ay wado dadaal ballaaran oo lagu doonayo in lagu dhimo dhibaatada cudurka COVID-19 ee guud ahaan caalamka. Soomaaliya wuxuu sheegay inay ka mid tahay goobaha ay kaabayaashooda dhinaca caafimaadku aadka u hooseeyaan, cudurkana uu khatar gelin karo nolosha muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed. Kulankan qadka telefoonka wuxuu ku soo aaday iyada oo haatan ay socdaan dadaallo ay dowladda federaalku ku doonayso inay ku xakamayso fidista cudurkan. Soomaaliya waxaa laga diwaan geliyey kiisas gaaraya 671 qof oo uu ku dhacay cudurkan, iyadoo oo dhimashadu ay ka badan tahay 30, sida lagu sheegay warbixinadii ugu dambeeyey ee kasoo baxay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay sheegtay in cudurku uu ku faafay bulshada dhexdeeda, taasi oo keentay in iminka la xakamayn waayo oo uu cudurku gaaray in uu khatar geliyo nolosha muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, wuxuu sheegay in dowladdu aanay wax dadaala la hari doonin, islamarkaana ay isku dayeyso inay ka jawaabto baahiyaha dhinaca caafimaadka ee ka jira gudaha dalka. Hase yeeshee wuxuu qiray in dhibaatooyinka iminka uu dhaliyey cudurkan iyo baahiyaha gudaha dalka ka jiraaba ay yihiin kuwa dowladda oo keliya aanay wax ka qaban karin, balse loo baahan yahay in la helo gurmad iyo garab istaag caalami ah oo dowladda kaga yimaada hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo dalalka kale ee caalamka. Wuxuu Khayre u mahad celiyey wadamada Soomaaliya usoo gurmaday xilliga adag ee garab istaagay oo uu Turkigu ugu horeeyo. Wuxuu sheegay in weli dalku uu u baahan yahay agab caafimaad oo dheeri ah si dhammaan gobolada dalka loo geeyo qalabka loogu talagalay in lagula tacaalo cudurkan oo aan weli wax dawo ah loo helin, duniduna ay ku jahwareersan tahay faafitaanka cudurka coronaviruska. Maamulka Puntland ayaa sheegay in ciidamo ka yimid dhinaca Galmudug ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada Puntland ku leeyihiin deegaanka Taaroge oo dhaca galbeedka magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, Mudane Axmed Muuse Nuur, ayaa ka warbixiyey dagaal ka dhacay deegaanka Taaroge oo dhaca galbeedka magaalada Gaalkacyo, kaasi oo dhex maray maleeshiyaad labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland kala taabacsan. Axmed Muuse Nuur ayaa sheegay in weerar xoogan uu uga yimid maleeshiyaad hubaysan oo burcad ah, kuwaasi oo dagaal ku qaaday, sida uu sheegay, ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ee ku sugan Tahroge, sida uu sheegay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in kooxdaasi oo isu soo abaabushay ay ka timid dhanka maamulka Galmudug, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in ciidamada Puntland ay weerarka ka falceliyeen, isaga oo sheegay in weerarkuu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la ogyahayna waxaa la sheegay ilaa saddex qof in ay weerarkaasi ku dhimatay, iyada oo dhaawacna uu jiro. Ugu dambeyn, guddoomiyaha ayaa hoosta ka xariiqay in ciidamo dheeri ah ay u direen deegaanka lagu magacaabo Taaroge si ay uga hortagaan maleeshiyaadka hubaysan ee weerarka halka ku qaaday. Weli ma jiro wax wara oo kasoo baxay dhinaca maamulka Galmudug oo ku aadan dagaalkaasi iyo sida xaalku uu yahay. Galmudug ayaan sidoo kale ka jawaabin eedeynta kaga timid maamulka Puntland ee ah in maleeshiyaad ka yimid dhinacooda ay weerareen saldhig Puntland ay ku leedahay Taaroge. Inta badan maleeshiyaadka ku wada sugan gobolka Mudug ayaa ku dagaalama qaybo badan oo gobolka ka mid a, iyadoo dagaaladii ka dhacay halkaasi ay dhaliyeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinacyada Galmudug iyo Puntland ayaa isku eedeeya dagaalada halkaasi ka dhaca. Somaliland ayaa ka walaacsan dadka kaga soo qulqulaya dhinaca dalka Jabuuti xilli uu sii kordhayo halista uu dhaliyey cudurka coronaviruska.
Guddiga la tacaalidda iyo ka hortagga cudurka dilaaga ah ee COVID-19 ee Somaliland ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday in khatarta cudurku uu ku hayo gudaha Somaliland ay sii kordhayso, sidoo kalena xaaladda ay uga sii dareen dadka kasoo gudbaya xuduudka Somaliland ay la wadaagtay Jabuuti, khaasatan Lowyacaddo, halkaasi oo muwaadiniin badan oo ka yimid gudaha wadanka Jabuuti ay kasoo gudbeen, iyadoo oo Jabuuti ay iminka kiisaska cudurkan guud ahaan Geeska Afrika ay iyadu horkacayso. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo xubin ka ah guddiga kahortaga cudurka dilaaga ah ee COVID-19, Mudane Cumar Cali Badde, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in baaris lagu sameeyey 36 kiis oo cusub oo natiijadooda la sugayo. Waxaa kaloo uu sheegay in magaalada Hargeysa ay ku karantiileen dad ka badan 20 qof oo cudurkan looga shakisan yahay. Wuxuu wasiirku muujiyey walaaca laga qabo dadka ka imaanaya dhinaca dalka Jabuuti, isagoo oo sheegay in Jabuuti oo iminka xudun u ah cudurka coronaviruska guud ahaan Geeska Afrika ay Somaliland gelin karto khatar caafimaad. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal waxay sheegayaan in gobolada galbeedka ay walaac weyn ku hayaan dad badan oo maalmihii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay halkaasi, kuwaasi oo ka imaanayay wadanka Jabuuti oo ilaa iyo iminka tiro badan oo cudurkan la xidhiidha laga diiwaangeliyey. Somaliland waxay ku eedeysay Jabuuti in ay usoo gudbinayso dad cusub oo qaba cudurka COVID-19, hase yeeshee weli Jabuuti kamaanay jawaabin eedeymaha kaga imaanaya dhinaca Somaliland. Horey dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay cudurka coronaviruska uga heshay saddex qof oo kaga yimid dhinaca Somaliland, waxaana taasi ay muujisay sida isu socodka labada dhinac oo aada u xoogan ay khatar u gelin karto caafimaadka muwaadiniinta labada dhinac. Akhbaaraadka caalamka: Milatariga labada Kuuriyo ayaa fooda isku daray meel aan ka fogeyn aagga ciidamada ka caagan. Rasaas ay soo rideen ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaa ku dhacday goob ay ku sugan yihiin ciidamada ilaalada xuduudda ee Kuuriyada Koonfureed. Waxay israsaasayntani ka dhacday magaalo ku taala xuduudka labada dal, sida ay sheegeen saraakiisha milatariga Kuuriyada Koonfureed. Ma jiro wax khasaaro ah oo laga soo sheegaya dhanka Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Koonfureed ayaa markii ay rasaasta uga timid dhanka Kuuriyada Waqooyi waxay dhankoodu ku jawaabeen rasaas iyo digniin, sida lagu sheegay bayaanka militariga Kuuriyada Koonfureed. Ma cadda ilaa iyo iminka waxaa dhaliyey rasaasta sida la sheegay ay soo rideen ciidamada Kuuriyada Waqooyi. Saraakiisha Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay sheegeen in xiriir ay la samayn doonaan militariga Kuuriyada Waqooyi si loo ogaado waxa dhaliyey dhacdadan ka dhacday xuduudka ay wadaagaan labada Kuuriyo. Xiisada cusub ee ka dhex qaraxday Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa uga sii daraysa xiriirkii aan horeyba u wanaagsanayn ee ka dhexeeyey labada dhinac. Dowladda Indiya ayaa qaaday tallaabo la yaab leh oo lagu dhiirigelinayo muwaadiniinta la tacaalaya COVID-19. Ciidamada qalabka side ee Indiya oo fuushan raxan diyaaradaha dagaalka ah ayaa xagga sare ee wadanka oo dhan waxay ku daadiyeen ubaxyo isbitaalada si ay ugu mahad celiyaan kumanaan ka mida shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa kale ee safka hore kaga jira dagaalka musiibada COVID-19. Wasaaradda difaaca ee Indiya ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka ee Hindiya ay duulimaadyo ka fuliyeen magaalooyin ay ka mid yihiin Delhi, Mumbai iyo magaalooyin kale oo ka mid ah wadanka Indiya oo ay diyaaraduhu dul hehaabayeen saacadihii lasoo dhaafay, iyaga oo goobaha caafimaadka ee lagula tacaalayo cudurkan ay ku daadinayeen diyaaraduhu ubaxyo iyo waraaqo ay ku qoran yihiin qoraallo loogu mahadcelinayo saraakiisha caafimaadka wadanka Indiya ee dagaalka adag kula jira cudurka coronaviruska.
Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali State Media Network. Wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid
Wararkii ugu dambeeyey: madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xaalad caafimaad loogu qaaday dalka Jabuuti. Madaxweynaha wadanka Turkiga oo dhigiisa Soomaaliya ka dalbaday kulanka foolka foola, kana hadlay deeqdii uu dhowaan dalkiisu soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Maamulka Jubbaland oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay jahwareer iyo howlo sharci darraa ka wado gobolka Gedo. Hay-adda UNHCR oo war ka soo saartay gargaarkii xiisada ka dhexdheliyey dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ee dhowaan gaaray magaalada Qardho.
Milatariga dowladda Maraykanka oo saldhig ka samaystay deegaanada maamulka Jubbaland. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday kororkii ugu badnaa oo ku yimid kiisaska COVID-19 ee gudaha dalka Soomaaliya. Cabsi laga qabo in dalalka Hindiya iyo Bakistaan ay isweydaarsadaan hubka niyukliyeerka iyo digniino culus oo arrinkaasi laga soo saaray. Iyo dagaalka dhinaca warbaahinta ee u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Imaaraadka Carabta oo sii xoogaystay. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa ku waramaya in madaxweyne Muuse.